Soo dhawaada daawadayaal, waxaa inoo hayaa sheeko kale oo cabsi badan. Fadlan daawada, inta aanan sheekada u gudagelin, channelka subscribe noo saar, siina share gareey. Reema waxay ahayd gabadha ugu weyn guriga, waxayna si dhib badan shaqo ooga heshay bangi. Shaqada way fiicneed, balse dhibka wuxuu ahaa in bangigaasi uu qiyaastii 30 kiiloomitir u jiro gurigeeda. Reema iyadoo welwelsan ayay qolka dhex fadhiisatay, horteedana waxaa yaalay laptopkeeda. Hooyadeed ayaa ku tiri, "Maxaad samaynaysaa, Reema?" Reema waxay tiri, "Maxaa dhacay, hooya? Hadda ayaan si degan u fadhiistay." Hooyadeed waxay ku tiri, "3 maalmood ayaan ku arkayay adigoo welwelsan. Haddii bangiga aad ka shaqayso uu saas u fog yahay, iska dhaaf shaqada." Reema waxay ugu jawaabtay, "Sideen u dhaafaa, hooyo? Aabbahay caafimaadkiisa uu liitaa, walaashay yarna waxay dhigataa jaamacad. Sidee loo dabooli doonaa qarashaadkeeda? Si kastaba ha ahaatee, shaqadaani waa inaan qabtaa." Reema waxay sii raacsiisay, "Wax walba waan ka fikirayaa." Hooyadeed ayaa tiri, "Maxaad ka fikiraysaa?" Reema waxay tiri, waxay u jeedisay laptopkeeda dhanka hooyadeed iyada oo dhoola caddaynaysa. Waxay tiri, "Hooyo, eeg jidka cabirkiisa, aad buu u fiican yahay. Halkaani wax yar ayaa lagu soconayaa, kadibna waxaan gaarayaa saldhigga baska laga raaca, wuxuuna si toos ii geynayaa meel u dhow bangiga. Halkaasna waxaan ka qaadanayaa gaariga nooca loo yaqaano ee Yuto. Aad bay u fudud tahay. Tani waa qaabka ugu fudud uguna sahlan. Ha welwelin," ayay tiri hooyo. 2 maalin kadib waxaan bilaabayaa shaqada. Reema waxay si dhab yar u qancisay hooyadeed, waana mas'uuliyad saarneed. Sidaasi darteed ayay jidkaani u dooratay. 2 maalmood gudahood waxay samaysatay kaarka basraaca. Horteeda TV-ga ayaa furnaa, warar ayaa ka socdeen. Reema waxay si taxadar leh u dhegaysanaysaa wararka. Markaasi ayay hooyada TV-ga demisay. Waxay tiri, "Reema, dhaqso quraaco, miyuusan waqtiga kaa dhammaanayn?" Reema waxay tiri, "Haa hooyo, ii duceey marka hore." Hooyadeed waxay tiri, "Ducooyinkayga mar walba way kula jiri doonaan. Goormaa ayaad baxaysaa?" Reema waxay ugu jawaabtay, 8 saac oo fiidnimo ka hor ayaan baxayaa. Ka hor 4ta saac fiidnimona waan imaanayaa." Hooyadeed way welweshay. "Intaasoo saacadood miyay maqnaanaysaa?" ayay tiri. Reema waxay tiri, "Hooyo, waa qasab, ma ahan rabitaan. Dad badan ayaa meesha ka shaqeeya soona laabta. Waxba ma dhacayaan." Reema waxay qaadatay boorsadeeda, waxayna aaday shaqadii. Maalintii si dhaqso ayay u dhammaatay, isdiyaarin badani darteed. Markay saacadda noqotay 2 saac iyo bar ayay si degdeg u baxday si aysan u daahin. Waddada way madhneed, habeenkana uu soo dhowaaday, dad badanna ma joogin. Bas ayaa ag marayay. Reema way istaajisay baska. Waxay tiri, "Igee saldhigga Ayuutoga." Ayuutoga waa nooc ka mid ah gaariyaasha laga isticmaalo waddankaasi. Wax yar kadib waxay gaartay saldhigga baska. Waxay istaagtay barxadda, waxayna dareentay degnaan markay aragtay in dad badan ay halkaasi taagan yihiin. Waxaa lagu dhawaaqay, "Fadlan ogaada, baska uu soo socdaa, hadduu imaanayaa. Fadlan istaaga gadaasha xariiqada jaallaha ah." Baskii uu yimid, gudaha dad badan ayaa fadhiyay. Meel la fadhiistayna ma jirin, laakiin Reema waxay aragtay in gaariga ugu dambeeya oo ku dhow uu marnaa, waxayna la yaabtay, sidee buu kan hore u buuxaa, kan dambena u maran yahay? "Haye," ayay tiri darawal, "waan fadhiistay." Waxay gashay gaadhigii. Ugu dambeyn dhammaan wuu marnaa marka laga reebo hal kursi oo horteeda ah. Waxaa fadhiyay haweeney kale. Reema waxay istiri, malaha waa shaqaalaha baska, laakiin wax la yaab leh ayaa jiray. Indhaheeda aad bay u caddaayeen, waxayna u ekaayeen qof aad u xanuunsan oo kale. Sidoo kale Kabri iyo saaxiibkii waxay ku biireen jaamacad, gaar ahaan kulliyadda injineeriga. Waxaa la dejiyey hoteelka lambarka afraad. Wuxuu caan ku ahaa derbiyadiisa duqoobay iyo ur qoyaan leh, laakiin qolka lambarka 309aad ayaa ku yaala dhammaadka hoteelka, waxaana jiray sheekooyin cabsi leh oo loogu talagalay in lagu cabsiiyo ardayda cusub. Bannaanka qorrax kulul ayaa ka jirtay, balse gudaha waxaa ka jiray mugdi iyo aamusnaan. Aryan ayaa yidhi, "Walaal, hawada halkaani ma ahan wax fiican. Fiiri hoteelka siduu u wasakh badan yahay." Samiir ayaa ku yidhi, "Waa hoteel dowladeed, ma ahan hoteel gaar loo leeyahay. Wasakh iyo wax walbana wuu lahaanayaa. Ee aan ka qaadana furaha xafiiska diiwaangelinta." Xafiiska diiwaangelinta waxaa fadhiyay oday, wuxuuna miiska saaray furo culus oo daxalaystay. Calaamadda ku dhegneedna waxaa ku qornaa qolka 309aad. "Ma jiro qol kale oo bannaan?" ayuu yidhi. Waxay dhaheen, "Maxaa gaar ka dhigay qolka 309aad?" Odaygii ayaa yidhi, "Haddii habeenkii aad maqashaan cod qaylo leh ama derbiyada ay bilaabaan inay qoyaan, ha ka bixina qolka." Qolka wuxuu ku yaalay dabaqa saddexaad, geeska ugu dambeeya. Markii albaabka la furay, boor badani ayaa ka kacay. Mid ka mid ah derbiyada waxaa ku yaalay dhibco guduudan iyo madow u eg dhiig qalalay. "Walaal, arag," ayay dhaheen, "derbigan iyo qodxaha bannaanka laga muday." "Iska daa," ayuu yidhi, "waan daalnay, aan seexanna."
Odayga uuna cabsi gelinayaa. Habeenka saacadda markay ahayd 2 saac oo habeenimo, Samiir hurdo qoto dheer ayuu ku jiray, balse Aryan ayaa si iskiis u soo toosay, wuxuuna dareemay sidii qof tartiib u soo neefsanaya agtiisa. "Ku noqo meeshaada," ayuu maqlay. Aryan si argagax leh ayuu u fadhiistay. Qolka uu marnaa, balse saqafka wax ayaa ka da'ayay. Markuu eegay, ma ahayn biyo, waxay ahaayeen dareere madow oo dhumuc leh. "Samiir, kac," ayuu yidhi. "Waa maxay tani? Waxay u egtahay sidii hilib qurmay," ayuu yidhi. Isla markiiba albaabka armaajada ayaa si tartiib ah u furmay. Subaxdii saaxiibkood Ragfa ayaa u yimid oo ku yidhi, "Sidee ayuu ahaa xalay qolka 309aad?" Ragfa waxay dhaheen, "Walaal, wixii xalay dhacay ma ahayn mala awaal." Ragfa ayaa yidhi, 10 sano ka hor, arday la oran jiray Maya ayaa halkaasi degneed. Waxay ahayd ardayda ugu kartida badan, laakiin qaar ka mid ah wiilasha ayaa si xun u dhibay ilaa ay armaajada isku xirtay oo ay dab isqabadsiisay. Intii ay dhimanaysay, waxay ku qaylinaysay, "Qof walba oo qolkaani seexda dambe ma soo toosi doono." Maamulka ayaa arrintii qariyay. Dhibcaha gaduudani aad aragteen ma aha jinni ee waa dhiiggii Maya. Aryan iyo Samiir waxay go'aansadeen inay qolka ka baxaan habeenkaas, laakiin roob ayaa bilaabmay, korontadiina way go'day. Iyagoo alaabtooda ururinaya, albaabka si xoog leh ayuu u xirmay, waxayna maqleen cod cabsi leh oo ka imaanaya geeska qolka. Mugdiga dhexdiisa waxay arkeen muuqaal gabar timo firdhisan leh iyo indho madmadow. "Maxaa albaabka u furteen?" ayay tiri. "Naga raali noqo Maya," ayay dhaheen, "waan baxaynaa." Ruuxdii Maya ayaa si xoog leh u qaylisay, daqiiqadiina waxay burburisay daaqadda. "Qof ma baxaya," ayay tiri, "halkan ayaan joogaynaa, halkaana ayaad ila wada joogaysiin dhammaantiin." Aryan wuxuu xusuustay digniintii odayga, haddii darbiyada qoyaan ha bixina. Wuxuu arkay dareere madow ee ka qabanaya derbiga. Jeebkiisa ayuu ka soo saaray kabriid, wuu shiday. Ruuxdii Maya dib ayay u guratay, waxayna ka baqday dabka. Aryan si xoog leh ayuu albaabka u laaday. Iftiinka dabka dartiis, awooddii Maya way yaraatay, albaabkiina uu furmay. Labadoodii waxay ku carareen dariiqii qolka 309aad. Gadaashooda waxaa qabsaday olol dab ah, dhexdiisa waxaa ka yeeraya cod cabsi leh. Aryan iyo Samiir waxay gaareen guryahoodii. Fadlan daawadayaal, idinkana subscribe-ta naga xasdina, siina like gareeya videoga.